Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa soo ilaaday kulankii aan wada fadhinay xiisaha badnaa u dhexeeyay Man City iyo Real Madrid. 3-2 waxaa ku badisay Real Madrid. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay hurdo qabatay oo iska tagteen ciyaarta. 2-1 Man City aa badirabtay, rigooradii Foden loo dhigay, muran murankii dhashay. Qaarkiin xataa kuwa Real Madrid taageer hadda anaa fariimo u diro: "Kaca, kaca, kaca dheh, war kooxdii badis." Macquul maaha, macquul maaha. Real maa laga shakiya adi Champions League hadday kooxdan ama awood ha ku badiso ama calaf ha ku badiso, wax erata aad nasiib ha ku badiso, waxay rabaan helaan. Real Madrid ilaa ciyaarta ka dhamaata maba laga tagabo, wax la iska imaana. Tiyaa dhacday dhammaadka hadda ciyaarta 2-1 maraysa, dhag bareeja 2-2. Pep dhulku fariisto, waaba xanaaq, see 2-2 ku noqon kartaa? Ederson ku qayli, kubad adaa nagu qalad. Waxyar kadib haddana daqiiqadaal ku daree mid kaloo ka daray, haddana City waaba kanaabo dhag looga siiyey Bellingham, 3-2. Unbelievable, ilaa hadda anaa aamini laha. Horta ciyaarta sida guud marka la fiiriyo, saaxiibayaal, waxaa fiicneed Real Madrid, fiicneed fursado ay heleen, qaabkay u ciyaarayeen. Man City ayagana waa fiicnaayeen, laakiin natiijadan waxaa waye qof oo aamini kara male, sababto waxaa laga yaabaa badankiin inaa iska tagteen. Anaa hubo for sure, xitaa qofkii Man City taageer wuxuu isdhaha bis caawa khalaas waa badis, maxaa ku dhafrinaya? 7 saacina la marayo, xoogaa rubi saacan intaa waxaa waa sariir tegay, surdi iska raadinaysa, 7 saac bar iska jiifo. Ilaa inba daraamadii dhammeedba waaba dhiman tahaba. Champions League maqashaya Real Madrid le waaba daraamaha daarabtina Real le koobkan u daawa 3-2. Hadda qofkii jiifto saanay ku dhamaa 3-2. Maxaa waa sirta faraha aan saxi sugahaa? 3-2 ku dhamaatay, wax waale eh. Ilaa hadda anigu waa aamini lahaa sida loo shaxaaday Man City, shaxaadka looga badshay iyo waxa ku dhacay Man City. Tan xilli ciyaareed City waaba dishayba, sababta hore City seasonkooda u dhintay. Arsenal shan ku dhufteen, qolo kale afar, maalin lix ciyaar laga badiyey. Pep iskoor xumo usoo jooga, wax kasta usoo jooga, odaga spiritka ku kacday. Caawa tan ma kugu dhacday? Tan ma kugu dhacday? Tan hadday kugu dhacdo wax kaloo ku harmale. 3-2 lagaga badiyey, Bernabeu aadaysaa. I'm not sure, muhub inay hadda Real Madrid oo garoonkeeda joogto comeback lagu sameyn karo. Banooniga wax kasta ka dhacala buug waaye. City ba caawa waa ku gudoonta, laakiin xilli ciyaareedkeeba City diidanba say adi wax ku helay xeerka banoonigaba City qabanayaba. Seasonkan City baash waa ku socotaa, jug jag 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 le lagu hayaa. War maxse wax se wax yihiin, se wax yihiin? Caawo caawo ani maa falanqeeyaa, waa yaabanay. Real Madrid waxay sameeyeen waa la yaabanay. Habeeno badanna usoo joogo, xisaab male. Habeen kastaba Real waa iga sii yaabanaya, habeen habeen ka dambe taariikh banooni inta u joogna wax la iga yaabanaya. Hadda ciyaartan play off leman haddii semifinal iyo ahaan leed iyo final waa kasii darnaan leed. Saasay tahana Real wixii la rabaa la joogo group stage waxaa rabta keen adiga play off keen, wareeg 16aad, sideeda, semifinal, final, meel kasta kooxdan daraamadeeda wadata. Adi haddaa Los Blancos aragtid isku waa la cabsa, naftaada loo cabsada. Hadda waxaan caawa dhacay historic waa dhaafeen. Waxaan ku sheego ilaa hadda anigu waa fahmi lahaa. Ciyaar fiirihi saaxiibayaalow oo 2-1 maraysa 88 oo hadda kusoo ilaatay, ka warramahay maxaa sameynaa? 3-2 kusoo ilaatay, wax oo caqli geli kara ma? 86 minute, 88 meelahaas 2-1 ahayd. Kulankan horta Haaland qaadana ciwaanka. Real goolka ma dhali kartaa lagu waaye, 14 darba soo kuridu shabaqooda gaari waaye. Sidoo kale markii la fiirsho wuxuu la ciyaaray kulankii shanaad u ahay, waaba kanaa ninka waa Real waa gool waa ka dhalin waaye. Waxaan isleeyahay caawa Rudiger wadaadkiyaa maqnaa shiiqimaan, hadduu joogi lahaa qamarjigi xabadka xabad inta loo saaro si dhan waa lasoo raacdeysan lahaa, ilaa meesha laga baastaa la keeni lahaa. Laakiin cunug yaroo Asensio dhahana Tchouameni waxaa waxba ka qaban karaa male. Kubadda kuwaad Gvardiol wuxuu siiyey Haaland u tuuray, Haaland waa celshay, Grealish u dhiibay, Grealish jidka u galsho, Gvardiol xabad ku wareejiyey, Haaland cag macaan dhac ku siiyo oo qurux badan. Inkastoo xoogaa cabaar faar la isla fiirshamaan la goolka sax u ahaaba. 1-0 Man City aa hoggaan qabatay, ogaada. Laakiin 15 minute ugu hore City dharbaaxa lagala daalo. Waxa gool Real ay cuneen, Mbappe ha dhihin, Vini ha dhihin, Rodrigo ha dhihin, Mendy ha dhihin, goolashooda ku qubaysteen adii Real Madrid. Kooxdii goolo cuntane dhag waa waxaa waa laga dhalana 1-0. 1-0 markay ciyaarta noqoto jawiga degay, Real Madrid dabcan kubaddii laga kontroolnayo. Real ma adi gool weynayso, waxaa waaye waxay rabaanba ha sameeyaane, wax waa raadsheen, waa heli waayeen. Ayaga xitaa halis sii galeen oo Real Madrid wax lagu sigay. Vinicius qoriga goosha ku dhuftay kubad reflection ahead. Adi half time waxaa lagu maray 1-0. Pep oo balaankiisa shaqay caawo, afar difaac dhagaxuu soo dhigtay, Jones lagu daray, Stones lagu daray, difaaciisa waa adkaystay half time-ka hore. Grealish uu kusoo bilaabay xitaa dabcan kubadda caawintooda wax ka lahaa, inkastoo Jack uu dhaawacmay. Adi halfka hore balaanka Pep waa shaqay, kubaddana kooxiisa waa haysatay, goolna waa lahaayeen, difaaciisana waxay hal Grealish kaliya ka dhaawacmo, Foden uu ku bedelay. Haddii lasoo laabtay City ayagaaba haddana waxay ku dhufteen birta ku dhufteenba oo Foden ku dhuftay darbo Haaland intuu lexlexsado alaab qaroofay gamow qac ku siiyey goosha laba bareejadii waa halka gool eber, laakiin birta loogu dhuftay. Warsee camal waxaan isleeyahay caawa City mid labaadna waa keenay, Itixaad waa la joogaa, Real goday ku jiraan isdhahay caawa laba gool iyo saddexda gool waa la keenaa. Laakiin nimanka war raalli ah hadda mar labaad raali gelina cimaamada insaara raalli ahaada. Real nimankan lagama shakiyo, kubad jinjiniya dhashay Mbappe.
Bulisona tuureen, waa la soo celshay. Dhag, waxaa dhacday kubada saas loo soo tuuray, Mbappe smash dhaliyu maagay, goolaayi dhinacu aadamaana kaldheerta kaga dhacay, xaggaas ka dhalatay. Marka kubad koomiga ee Edersonna waa go'e, kaldheera sheegaya laf dheer deerta ku dhacdo, waa dhalatay kubadii. Vinicius iyo Bellingham waxay ku camiranayaan Mbappe, leeyihiin: "Maxaa aad waxaa ku dhalisay? Inta kaaga dhacday, inta kaaga dhacday." Mbappe waryaaliga leexdu leeyahay, aniga goolkayga dhashtay. Hadda 82 kulan Champions League, 52 gool. Ninkaan Haaland 48 kulan Champions League ciyaaray, 49 gool shabaq gaarsiiyey. Markii lagu daro waaye rigoorada ehlan ciyaartii oo degtay, labada kooxood kubadda qaybsanayaan. Real awoodda ee force xoog saarta, Man City goolal raadinayaan, ayaa ninkii Foden kubad soo qaatay, waa soo leexsaday. Markuu soo leexsaday waxaa ku imaaday Ceballos, waa isku tageen, jilibka ku dhuftay. Garsooraha Faransiiska qamarjiga indha bulca go-aanku gaaro le, weligii ma arkin ninkaasoo VAR la tashanaya. Hadduu go-aan gaaro suu u gaaro le, waa go-aan u gaar, rigoor u dhahay. Midda kaleetana diilinta hadduu qofka saaran yahay aad dishid penalty waa gudaha iska badeyd, laakiin banaanka haddaa ku dishid markaas bulisonte. Hadduu ciyaaryahanka diilinta saaran yahay meesha lagu dilina diilinta ahayd. Marka penalty u dhigay garsoorka. Waa ninkaasna maba naxa, VAR aad ma yaqaanbo, dhagahu jab iska siinaa, VAR maba aqaanu le waxa la dhaho. Rigooradii waxaa qabsaday Haaland, cool and calm, dhinacu aadamee korta waa dhinac kale laga dhigay. 2-1. Garoonka Itixaad waa buuqa, Pep waa waxbuu isku dardara, wuxuu dhahay bis waa caawo. Bedeladiis dambuu keensaday Gundogan, Marmoush, waxbuu soo gelshay, Kovacic waa keenay. Haye, wuxuu dhahay is adkeeye, 2-1 haddaan ku badan xitaa waa u qabnaa, sababta ee toddobaadka dambe Bernabeu sugaysaa. Jawiga faato faato iska ahaa meeshaan. 2-1, 86 daqiiqo. Real waxaa qorsheeda u toosay kaaliska aaraade. Man City qorsheeda u toosay, xisaab kale Pep isku gedisanaya. Wuxuu isdhahay isbuuca Newcastle u baxe, kuwaan hebel ciyaarsii, Doku keen, kan kale keen, kuwaan qaarkood fariisi, isbuuca dambe Bernabeu tag adoo guusha wadata. Ilaa nimanka ma adi xisaab loo galaa ilaa ciyaarta ka dhamaad arbitra oo filimbiga yeeriyo waaba kanaaba 2-2 ka dhacdaba. Laakiin ilaa hadda waxaan la yaabanahay ayaga Man City garoonka maxay usoo galeen. Kubadda Vinicius waa qaatay, waa darbeeyey goolhaye Ederson. Harta kow qalad kale number one meeshaasaan ka bilaaba. Pep oo dhahay banooniga iga bogeen heeso oo lugi gacan geli maa nin halkaas iska joogo Man Madrid u geeyo. Kubadda waa la soo qaaday, dhag dhag, Vinicius wadada loo gelshay. Vinicius darbada uu gamay, xitaa Ederson oo world class goalkeeper ah, well experienced, darbada lagu gamay wuxuu qaban karaa ma qaban karin soomaho. Dhinacay u tuuray marka hortaada ma gooshi ma dhiganay, meelahana kaga dhacdo maleeyahay si qaldan oo adig kubadda uu hortiis u dhigto, tuufada u dhigtay ma dhigtay. Wiil waxaaba imaado fariid ah Ancelotti. Markay 2-1 noqoto waa qamaar. Modric galowdha, 40 jirka noqon odaga noqon rabo. Brahim Diaz galowdha, waraa galowdha, iska gala ciyaartan, wax la ii shaxaada baraja xataa keena, 2-1 igama dareyso. Waa sidiis, waa odaga waa ku qanacsanaa. Ma Brahim ma la keeno kubaddii Ederson inta ma dhigtay, Brahim hooy u dhahaa. Laakiin waxaa qalad leh ciyaartooyda Man City, waxaa umaleysaa robot camal oo iska taagan. Markuu Vinicius kubadda gamaana wax si fiican u raacanaya male. Kubadda markuu soo tufay goolhaye Edersonne, labana intaagna, nina intuu taagnaa, kana saan usoo cararaa. Hal nin oo isku qarxiyo shaafta kacaya male, nin xataa isduro male, nin walba iska taagan. Ninka inta imaado sideed ugu dhuftaba 2-1 noqotay, 2-2 ciyaarta noqotay 2-2. Real Madrid maqsuuday ku ahayn. Xitaa Ancelotti wuxuu sameeyey dhammaadka ciyaarta markii 3 daqiiqo lagu daray Mbappe soo bax dhahay, Fran Garcia keensaday, difaaciisa inuu iska xoojisto rabo. Nimana haddana kubad kale soo khaldeen, mali khaldahaa. Vinicius waa qaatay, goolayaha soo bax, wuu ka wareejiyey, dhagta uu ka wareej, tartiiba uga wareejiyey. Kubaddaas ma bixin. Difaacii Stones uu iska daba ordaa, Kovacic wuu ordaa, ninaa soo tillaabsa, dhag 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 dhag, waaba ku dhuftaba. Ii sheeg ninka lagu magacaabo Bellingham kubaddii oo bixinuu ka gaarsiiyey, kuwa kale dhan uu ka hormaray. Markii ilaa hadda waxaa fahmi lahaa ciyaartooyda Man City waxa ku dhegan oo saas u galaa eesan u ordi karnaa la yaabanahabo. 3-2 ciyaarta noqotay. Bellingham dabaaldeg oo Shanu sameeyey jeesta jeeste ah asiga iyo Brahim Diaz. Ancelotti xataa waa yaa boodbood ka dhacay. Pep dhulkuu fadhiistaba. Tii hore asagoo la ashqaraarsan oo ka yaabanoo 2-2da looga dhigay aatan loogu daray. Meesha maxaa yaalay markay 86 iyo 92 kala carara ayaa ka dhacday garoonka Itixaad. Wax ku harab waa la waayay, nin kastaba madaxu qabsaday. Taageerayaasha Man City, alla saan maa noo dambeys, alla saana saana aa ka dhacday. Real Madrid dabaaldega iska galeen, Kistoyer kuwa garweynayaal le wateen, wax badan maba la soconin. Isbuuca dambe Bernabeu iyo 3-2 natiijo ah. Ana Real tigtaa saare. Man City saaxiibyaal waxaa idin haya male, xilli ciyaareedkeeni khalaas waa dhammaaday. Sida hadda muuqatana meel aa u socotiin iyo qorshe aad leedihin ma jirto. Dadka halu goynina, meelo uma socotiin. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Man City oo home game laga badinayo ayagoo half timeka gool leh waxaa ugu dambeysay 18 10-kii Abriil 2018 u dambeysay kulan ee Liverpool wajaheen. Waa Champions League laga hadla, ogaada, ama home game Champions League markaas Liverpool ka badisa ugu dambeysay. 18 kulan ee unbeaten ahaayeen oo garoonkooda ayagoo joogaan halfka hore gool la hormarayeen.
Waa laga badiyey. Waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, hadda Champions League xilli ciyaareedkan 15-ka daqiiqa ugu dambeyso toddoba gool shabaqooda la gaarsiiya. City markay dhamaadka ciyaarta gaarto ayaaba si dabiiciyana kooxda u burburaa. Tana cadeen noo eh 15-ka daqiiqa ugu dambeeya Champions League toddoba gool kala duwan xilli ciyaareedkan shabaqooda la gaarsiiyay. Marka khalaas, kooxdan waa duugna caawa godaa ku ogaana shakab. Ciyaaraha kale aan filino, Juventus si dhib badan ay kaga badiyeen PSV Eindhoven 2 gool 1. Weston McKennie Amerikaanka shabaqa gaar waa laga bareejiyey. Haddana dabcan waxaa shabaqa gaaray, sida muuqato goolkii lagu badiyay waxaa dhashay in Bangola, wiilka yariiska, dabcan shabaqa gaaray oo xilli ciyaareedkan bilowgiisan gool dhalinaya. 2-1 waa ka badantahay Thiago Motta kooxdiisa, natiijo fiican ay haystaan inkastoo isbuuca dambe ay Holland booqan doonaan. Borussia Dortmund kuwa waxay qabteen Lisbon. Lisbon macalinkiisu kaga soo tagay, ayagana agoon ay noqdeen, asna rajow noqdo, isku baahan yihiin sababta meeluu ku wareeray nimankan waa wareen, waa la isku darsaday. Caawa garoonkoodii lagu qabtay, 3-0 looga badiyay. Serhou Guirassy shabaqa wada gaaray, Pascal Gross iyo Karim Adeyemi soo gabagabeeyay. Nimankii Paris ahaana hadda Paris caawa waxaa waaye masaakiinta intay qabteen Brest ay dhaheen Champions League bodboda kuwa diinmiya kaale waa isnaqaanaaye, ase waxay ku dhufteen 3-0 ay kaga badiyeen. Weliba ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele saddex laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, gool kalena waxaa dhashay Vitinha. Dembele sanadkan 2025 sidii loo soo galay nin ka goola badan Yurub ma jira, 15 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waa sanadkiisi ugu fiican taariikh ahaan intuu banooni ciyaaraya. Saddex saddex kale labo labo, ninkan waaba kacsan yahaba, goolal waali u dhalanaa. Marka asigana Paris Saint-Germain si fiican u caawiyey, sidaasay 3-0 ku badiyaan, natiijo fiican ay haystaan. Weliba isbuuca dambena garoonkooda la tegi doono. Marka Dortmund iyo Paris waxaa waa bandara jifaan, 3-3 ay kusoo badeen ayagoo away ah, garoonkaada la imaana. Real Madrid lakal bandara jifaan, 3-2 ku badiyeen ciyaar tight game oo laakiin Citydana arkay iyo comeback lagu sameeyey, uma malaynaya comeback sameyn doonaan. Juventus iyo Paris tight game isla Juventus Holland aadayaan, laba gool hal gool advantage halis badan ka imaan karta. Marka xilli dambe waa, saaxiib yaal, muuqaalka intaasuu nooga egyahay. Reer Man City mac salaama, koobka iska dhaa, waxaa waa harteen sidaa muuqa xaaladda ma qumano. Idinkana tan caawa nagu sameey ma sameyn kartiin. Marka meeshaas ku egyahay, jawaaba idinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.